Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan ummadda ku nool dalka Itoobiya, muslimka, gaar ahaan muslimka deegaanka, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Intaa kadib, bagaan nabad ku soo gaarnay ciidan, dhammaan deegaankaasi nabadgelyaha Ilaahay xaggiisa ka noqoto, nabadgelyaha noogu dhammaato insha Allahu tacaala. Ilaahay intaasaan ka baryaynaa. Marka waxaan halkan ka sheegaynaa dhammaan waxyaalaha aan loo baahnayn in lala yimaado, maadaamay tahay berri maalinka ciidda ahayd ee weyneyd oo lagu tukanayo garoonka magaalada Jigjiga. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta ku nool caasimadda Jigjiga waxyaalaha ka reeban garoonka in lala yimaado, maadaama cibaado loo soo kacayo. Dadku waxyaalaha ka reeban iyo waxay la imaan karaan labada waan sheegaynaa. Aan ku horeeyo waxyaalaha lala imaan karin. Waxaa ka mid ah kow, taleefonkaan inuu shidan yahay, taleefon dansan aan lala imaan karin waa qodobka koowaad. Taleefonku waa inuu shidan yahay, taleefon aan shidnayn lalama imaan karo. Jaakeetada, maadaama xaalad amni jirto, iyadana jaakeetada iyadana waa in laga yimaado oo qofku jaakeetka uu ka yimaado. Jaakeetyada waxyaalaha dhibka keeni kara dadku ee lagu soo waxayn karo iyadana waa laga imaan. Qalabka qaybihiisa kala duwan sida toorida iyo burarka, qalimaanta, muraayadaha kuwaan cimriga ahayn, ulaha kuwaan duruufi keenin ee qof inuuna ku qotobaynin, macnaha ayna lagu ahayn, waxaasoo dhan waxala duruuftu ayna qofka inuu ka socon karo, macnaha una waxba ku falayn, dhammaan way reeban yihin. Waxaa kaloo reeban iyadana gaadiidka, maadaama ciiddu dadku iskugu soo baxayo waddooyinka waaweyn, gaadiidka laga bilaabo caawa 4 saac markay gaadho, dhammaan gaadiidka ilaa inta ciidda laga soo baxayo, wax gaadiidoo iyadana waddooyinka waaweyn dad ku soo loqoynayaan soo geli kara ma jiro. Markii laga tago gawaari waaweyn oo dowladda hoose ay u diyaarisay dadka meelaha fogfog ka imaanaya garoonka oo si basaska waaweyna, kuwaasaa dadka soo guri. Kuwa ciidanka waan u sheegaynaa inaan la celinin, laakiin bajaaj iyo waxyaalaha kale, maadaama dhibaatooyin badan iska keensan karaan, iyagana ilaa inta ciiddu ka dhammaanayso iyadana dhaqdhaqaaqeeda waa la xadidi doonaa insha Allah. Dhammaan waxaa reeban wax kastoo nabadgelyada wax ku keeni kara, dhammaan way reeban yihiin, sida baallada yarar ee tooriyaha gacanta lagu qaato, ulahan tooriyaha, dhammaan wax kastoo qof bilaaadana wax yeeli kara, maqaska, waxyaalaha kale, dhammaan way wada reeban yihiin. Waxaan u baahannahay wax dadkaasu inay amni ku tukadaan, garoonka amni ku yimaadaan, amnina kaga noqdaan. Taasaan annagu kaayada amni ahaan ku dadaalayna insha Allah. Diyaargarow fiicanna ka amni ahaan waan samaynay xooqan oo ku filan amniga magaalada si looga shaqayn lahaa. Marka waxaan leeyahay guud ahaan deegaanka ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta. Ciidankaa loo hoggaansamo, ciidanku amniga bulshada unbay ka shaqaynayaan. Nabadgelyadu waa qodobka koowaad. In wax la baaro amniga, amni unbaa loo baaraya. Qof walba inta baaritaanku socdo waa inuu ciidanka u dulqaato, u hoggaansamo, la ismaqlo. Dad muslimaan nahay, ciidda farxaddeeda aad baan u soo dhowaynaynaa. Amnigana waxaan leenahay bulshadu ha ka qayb qaadato.